أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa Cismaan Cumar Dool oo salaan idinka soo salaamaya. Gurigaa iga dambeeya maaragtaana daaqadaa badan leh waxa weeyaan stationka booliska ugu weyn dalka Norway weeye. Xogta bini'aadamka Norway ku nool oo dhammi halkaasay taallaa dabadayda. Waxaasoo daaqada dad baa fadhiista, waxaasoo dhan maaragtaa dad baa fadhiista. Meeshaa hoose, halkan hoose baabuur baa ka buuxda, baabuur wada boolis ku qorantay baa ka buuxda. Waa sharcigaan idiin sheegaya siduu u shaqeeyo. Qabiil iguma xidhan karo, ninuu ra'iisul wasaaru dhalay qof kuma xidhan karo, nin tijaar dhalay cid kuma xidhan karo, tijaar cid kuma xidhan karo. Waxa weeyaan nolosha bini'aadamku waxay aslaaxdaa marka la helo cadaalad iyo sinaan, cadaalad iyo sinaan marka la helo. Ma jirto nabadgelyo la helo ilaa cadaalad la helo. Wallaahi bay ka tahy oo bilaahi bay ka tahy oo tallaahi bay ka tahy. Cid kale la hadli maayo, cid kale maanta hadalkaygu kuma socdo. Wuxuu ku socdaa reerka la yidhaahdo Arab Sheekh Isxaaq. Arabow, waa og tihiin, Ayuub waa awliye Ilaahay, halkan ii dhig. Wixii kale Sheekh Isxaaq dhalay waa saddexoo, waa Garxajis iyo Awal iyo nimankaa ilmo Sheekh Isxaaqee la baxay Habar Jeclo. Waa ogtiinoo waa layshayaa, qaylaa baxaysa, qaylo ayaa baxaysa. Arabo, waxaan idinka codsanayaa, Ilaahay baan idinku dhaariyey, idinkoo ka madax bannaan mucaaradnimo, idinkoo ka madax bannaan muxaafidnimo, Ilaahay baan idinku dhaariyey, idinkoo ka madax bannaan jindagaagaynimo, idinkoo ka madax bannaan cunfi oo dhan, inaad meel fadhiisataan, inaad tidhahdaan maxaa laysku hayaa, doodaan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, wallaahi wax weyn baa goynaysaan maanta Arabow. Maanta ceello uma maqna Arabow, ciidanna uma maqna aan idinka ahayn. Habar Jeclo warkeeda waa og tihiin, Garxajisna warkiisa waa og tihiin, Habar Walla warkooda waa ogtihiin. Habar Awal raq bay ku fadhidaa. Raqdaana sida looga kiciyaa waa iyadoo maskaxda bini'aadamka la mideeyo uun. Dadka kale waa walaaladeen, xumaan ma sameeyaan, laakiin raq bay ku fadhiyaan. Wixii Somaliland wada lahayd bay ku fadhiyaan. Dabadeed kooda yidhahdo warka aynu ka kacno badh ma aqbalayaan, waayo way ku mameen. Mamid baa la yidhaahdaa, way ku mameen. Habar Jeclo waa ogtiinoo bari bay ka yimaadeenoo Hargeysay yimaadeenoo Kuweyd ay u haystaanoo way xukumeenoo waxbay qaateenoo wixiina way u muuqdaan weli. Dabadeed ninkan ina Xaashiye bu'ayee arkaysaan Birmingham buu joogi jiray, gamba lacaga muu haysan. Maalintuu bartaa ka soo deg uu siiraaya madaxweynaha noqday, waa tii airportkaa loo dhiibo, markhaati baa ka tihin. Malaayiinkii dollaruu urursaday buu haystaa. Markanuu ku leeyay war doorasho aynu gallo, war doorasho aynu galla, uu ku leeyey, wuu indhalaayi, he's blind, dam weeyaanoo lacagtiiba u muuqata iyo wixii uu sameeyey ayaa u muuqdaoo ma arka wax kale. Dhinacna Habar Jecladii kale Muuse wuu taagay. Ma maqashay? Imankaan yararkan Facebookan ku arkay, waa qofkaa waa la taagay, wuu taagayoo wuxuu u sameeyey godob caadiya iyo dagaal caadiya oo ina Kaahin 91kii, waa 30 sanno isagoo 50 jira, wixii uu gartay buu garan waayey Maxamed Kaahin isagoo 80 jira. Waa ogeydeen markii SNM dalka soo gashay, Maxamed Kaahin wuxuu kow ka ahaa raggii yidhi lama weerari karo Dhulbahante, laysma dili karo. Caqli ragannimo iyo gobonnimay ahayd. Maantana Muuse ayaa wixii uu ururinayey, ma og tahay Muuse kolba meel baan isyaro carar ayaan kolba meel baa dee furmaysoon ka yara hadlayaahe. Muuse nolol idinmuu samaynin. Muuse wax kale kamuu fikirin, qoriguu ka fikira iyo inan dhintaa, labadii buu isa saaray. Mar haddaad qori aragto inanna aad aragto, meeshaa geeri baa taalla. Muuse wuxuu si laxaadlo u dhistay ciidamada kala duwan ee Somaliland. Waxaanu rabay inuu dadka ku caburiyo ciddii iswaasha ama ka hor timaadda. Waa kelidii talisnimada iyo shuuciyadaha waxa lagu yaqaanno, laakiin waxaanu ka fikirin intee in leeg ayaad itaal leeday. Dadkan kale waa ayo, dadkan laftoodu huu waa ayo.
Waa aya dadkani? Miyaanay Soomaali ahayn? Ma Soomaali baa qori lagu xukumi karaa iyo xoog? Ayaanu ka fikirin. Waa arkaysaan waxa Laascaanood ka dhacayoo waa kaa ku fadhiista ciidanku, laakiin guul lagama keenin. Guul aan geeri ahayn iyo khasaare maaliyadeed iyo mid nafeed miyaa laga keenay? Idinkaan idiin dhiibey. Miyaa Dhulbahanta intay 7 casho ciidankoodii lagu soo qabqabtay layidhi, waar miirsada oo biyaa badsada oo calankiina sidiisii u haysta, ee waxayba Hargeysa idiin joogeena way idin matalaan, ee kuwii ragga iyo naagaaba noqon jiray, ee nin weynoo intuu meeliisa soo taagay, halkaasina way ii muuqatay, nin weynoo intuu meelis soo taagayna anigaa nin iyo naagba ahaa. Dunidaynu ku noole horta waa taa. Mahmaaduna dee sidaa may ahayn. Mahmaaduna sidaa carruuriya baa laga hadlaayey, nin carruur hayey baa laga hadlaayey. Nin gabadhi ka dhimatoo carruur yaryar hayey ayaa yidhi, war anaa hooye aabbaba noqday. Laakiin isagu si kale u isticmaalo, u yuusgareeyo, wuxuu nin iyo naagba tan Hargeysaan ka noqday buu yidhi. Aan ku soo noqda halkii dhulba. Habar Jeclo markaa ma neefsan karto, they cannot breathe, ma neefsan karaan. Waayo waad ogtiinoo Dhulbahante ayuu halkaa godob ugu sameeyey Muuse si aanay shaxda u soo gelin, si aanay arrimaha dhacaya waxba uga odhan. Dabeed ninkii waliba markuu Israa Muuse eeg, Dhulbahanta u muuqanaya. Markuu Israa Muuse eeg iyo gardarradiisa iyo xumaantiisa, ninkii dhulba dee waa ninkii Habar Jeclaa caqli leh ma sheegayo, dee ka mamay kan mamay ma sheegayo. Ninkii caqli leh Dhulbahanta, Arab baan weli la hadlayaa, ninkii caqli leh Habar Jeclo mar allaala markuu xaggan soo eegaya waxaa ka socda magaaladii Hargeysa iyo Somaliland ayuu odhanayaa dhega oo soo kuwan Dhulbahanta waar iska daa, halkaasuun eeg inay la gaadhaba, inay la gaadhaba. Waana qodax maqan, waana qodax maqan weeye. Anigu yaa xiga labada Dhulbahantiya Habar Jeclo? Koobaa xiga Habar Jeclo, aniga i xigtaa. Dhulbahanta dee waa niman Daarooda, anna nin Isaaqa baanoo Habar Jeclo aniga i xigtaa. Laakiin Habar Jeclo lama jecli godob, lama jecli islaamnimo darro, lama jecli jaar xumo, lama jecli xumaan iyagiyo dariskooda dhex taalla, lama jecli. Laakiin Muusaa la jecloo geliyey. Soomaaliduna waa qabaa'il, waa ayada taallali goortay dawlad noqotaa dheer oo dhib leh. Waa qabaa'il. Markay dawlad waayeen bay dadku isleeyihiin nidaamkan qabaligaa isku ilaali. Arabow, Garxajis waxay isleeyihiin waxba laydiinma oggolo idinkoo qabiilehe, wixiina qabiilnimo ku doonta. Waanay kala qaybsayno, waa arkaysaanoo qabashadu maaha inaad caydo ninka in adeerkaaya. Qabashadu waxa weeyaan hadduu dee halkaa dadka waxa la yidhi walaalkaa u hiile hadduu gardaraya, haddii laga gardarayna u hiili baa layidhi. Kuwa Garxajis hadday gardaran yihiin, dadkan Garxajise kacdoonka wadaa inay qabtaan bay hayday, yidhahdeen war waa gardarantii. Haddii laga gardarayay inay u hiiliyaanay toosu raacaan bay ahayd. Waayo waxba lama dhowrto, waana laga gardarayey Garxajis. Waayo waxaa la yidhi waxay raqdi annagaa ku fadhiyaynaa la yidhi. Mar baannu Habar Jeclay u yara dhiibanaynaa baa la yidhioo Habar Jecleed Hargeysa noogu imanayaana meel kale la tegi maayaane, annagunbay noo haynayaanoo halkan aannu ku cayno, aannu ku maamullo, annagunbay noo hayn Habar Jeclo. Dee waa tii Siilaanyo, waa ogeydeen afartii inan, kii Calimareexaankan imaka, kii ganacsi, kii macdanta ee Yeesif, ina Xaashigan Xersi, afartooda caydii ku dhici jirtay waa ogeydeen. Ma Ilaahay baynu ka baqannaa mise bini aadan? Aamino Weris caydii ku dhici jirtay waa ogeydeen. Siiraanye caydii ku dhici jirtay waa ogeydeen. Habar Jeclo caydii lagu hayay waa ogeydeen. Berbere waa ogeydeen wixii laga samaynayey. Baarlamaanka waa ogeydeen. DP World oo maanta ay jaqayaanoo afarteedii naasba sidaa ay hadhuubka maaragta hasha markuu qow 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 buu idhaa ay maanta sidaa leeyihiin. Waxay lahaayeen hayaay dekadayadii baa la qaatay, dekadayadii baa la wareejinaya. Waa kii radiallahu can Cali Gurey, Ilaahay ka raalli hado, waa kii lahaa Xabashi baanu keenaynaa, wallaahi ah haddii Cabrab la keeno Etoobiyaanu keenaynaa. Dabadeed qow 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 qowdaa waata maantanaysa, waa ogeydeen. Sidii oo kaley rabaan markanay yaran u dhiibayaan Habar Jeclo, waa mar bay naga wareegi, markana cid kale may Arab, may Garxajis, may Ayuub, may Samaroonka lafkooda, may Harti, may Habar Jeclaanu yara dhiibanno, xaafaddan Xero Awr bay nala joogiyo, halkanaannu ku dhami iyagana in yar baannu intaa uu qaatay xunba weynoo kale ayaa maanta uu ka qaylisiinaysa. Waxaan gubayaa waa lacagtii madaarka Hargeysa in Xaashisaa Shiilaysa ilaa waxaa muwaysana Birmingham isagii qoyskiisaba waa la yaqaanaa. Aniga imka waa la yaqaanaa, carruurtayda iyo faamiligayga iyo noloshayda way yaqaanaan. Isaaqa oo isla joogaa isna waa la yaqaanaa. Kowdhadee wuxuu Birmingham ka qaban jiray waa la yaqaanaa, siduu ahaa waa la yaqaanaa, Waddani Kulmiyo waa la yaqaanaa, maalintuu Hargeysa ka soo wuxuu Hargeysa ka sameeyeyna Xaashi waa la yaqaanaa. Doorashaynu gelaynaa, doorasho urur gala, aynu qoriga dhigno. Macnihiisu wixiibaa u muuqda, mana helaya dee dib dambayse. Wallaahi bay ka too, bilaahi bay ka tahay. Anaa halkan uga dhaaranaya inaanu dib dambaysa intuu darka intuu gashado inaanu jaqaynin. Dee Muusaabaan u oggolaynba, kuwan hayaanu oggolaynba, waayo isaga way garanayaan. Waxay doonayaan nin ka gacan qabow oo leewarka qonyar uu qabta. Isagu leewarku xoog u qabanaya hadduu doono, ma oggola dee. Arab baan ku soo noqonaya. Arabow, inaad shaxa halkaa fadhiista, isu kaalee. Ugaas Axmedow, adii suldaankiinii yaraa ee gobta ahaa ee salaadiinteenna yaryar ugu wanaagsanaa, macluu yeedho, talada soo fadhiisiiya. War Arabow, Hargeysaa deggannahay, jaar baynu nay. Sacad Musena jaar baynu nay, Ciidagalena jaar baa la tiin, Isxaaqna jaar baa la tiin, oo waa Garxajisuun. Garxajis iyo idinkiiyo Habara walba Hargeysa, Ciise Muusena waa kuwa halkaa degaa. War in maadareyaal hadla. Arabow, Arabow, Ilaahay baan idinku dhaariya, hadloo badbaadiya. Wariyey inaga dumin. Waroog Isaaq wuu gumoobayaa, waan sii daynayaa, wuu dheeraadee. Isaaq, Arabow, wuu gumoobaya hadduu isdilo. Muusena sidan dee lagu eegan maayo, tiisa inay noqonaysaa waa habeenkii xalay ahaayoo tegey. Garxajis inta $1000 bishii soo gashaa ma oggola inay dagaal gasho. Mid ciidan u shaqeeya iyo mid hay'ad u shaqeeya iyo mid shirkada leh, $1000 baan ku qiyaasay, ilaa 100,000 oo dollar baa qaar bishii soo galaan. Ma oggola. Laakiin 90%kii kale oo 95%na maye oonay waxba soo gelin baa kula dhega oo maannagoo arkaynaa kolbana laisu dhiibdhiibaya. War yeeli mayna bay leeyihin. Inaad reer waanay ku hagaagsanyihin. Waddankeennu inuu transparency noqdo wey, in loo tartamo weey. Wixii Balligubadle ka dhacayna, Araboo, waa ogeydeen. Xasan Ciise xalay buu nin Siciid laydhaa iiga sheekaynaya. Cali Cabdi Cilmow, markhaatibaad ita Cali Curriyow, xalay baa laiiga sheekaynaya Muuse wuxuu Balligubadle ka samaynayey shirkii ina Maygaag Samatir wuxuu ku sameeyey Ciidageliye Habaryooni siduu isaga hor keenay Yeesifka wixii lagula dagaalamayo Bahasa Cadda 1992kii, arrintii ina Maygaag Samatar ee Balligubadle waa ogtihiin. Muuse waa kii hadda ma garateen? Waa ogtihiin inuu guddoomiye u noqday, inuu ina Xaashi ka dhigo, Maxamed Xaashi Cilmi inuu ka dhigo in halkii Cabdi inuu Siiraanyo inuu ridayey, in Xaashi Cilmina la doonayey waa ogtihiin. Habar Jeclo inuu kala furfuray waa ogtihiin, iyagoo la Cabdiraxmaan Tuur baa loo codaynaya, isagii Siiraanya say isku hayeen waa ogeydeen. Waar maanta badbaadiya. Maanta ku dhaqmi mayso doorasho uu Muuse idhaa. Iminka waxaabuu iska yidhiba sharci bay way dhantoo saasaynu doorashadii ururada ku gelaynaa. Bal yaa la gelaya haddaba? Bal cidda la aan aniga Cira waxaabanu islahaynba iyo dadaan ku jira annagu oo dee iska akaadem doonaya in nabadba layskaga noolaaday tooda noqoto. Aynu laba gallo, aynu laba gallo. Waabeeye iyo Cabdilaahi Geeljire iyo Khadar Dhukuri iyo sidaydaa dhukuran ka yaree annaga ah Cire iyo wax yagan xiirxiiran waxaabanu aynu iskala gallo. Laakiin dee way ma oofureen baa yeelaya maanta la gal haddana. Oofureen iyo wixiisu dee ma yeelayaan, ama qurbaa ha joogaan ama dalkii ha joogaani. Way naga diideen. Maxaanu samaynaa? Waxaanu kuna aynu iskala gallo, ha qaataan hadday doonayaan, ha iska dhisnaato. Way diideen. Maxaanu samayn, Arabow? Maxaanu samaynaa? Noo soo jawaaba, Arabow. Annagu saasaanu nidhi, waynay naga diideen, Arabow. Maxaynu samayn? Iminkana waxaa loonaya Garxajis baa duminaya. Waa beena. Muusaa duminaya iyo Saleebaan Gaal iyo Ina Kaahin ayaa horena isugu ilaa qaaxa isku soo waday, ilaa halkan dagaal sokeeya, ilaa wax walba, ilaa maantana duminaya, ilaa Sool. Waa nimankan cid qabata, Arabow, idinkaa maanta ugu dhowe qabta. Habar Jeclo anigaa idiin sheego, waxa ku jiifa caweer, dabeed ma hadli karaanoo wuxuu ku soo riday jirrid dhan waa ku dhacday Habar Jeclo. Ma garatee? Waxay isleeyihin dhega haddaad tirahdaan Muuse waad qaldantahay ama kadaa dalka sidan ama aad xaggan u soo jeesataan, aasaa xaggan laydinka soo galee. Ma garatay? Hadda waxbana uma tara weliba, wax allaalo wuxuu taraa ma jirto. Ragu muu geyn, rasaasi unbuu u geeyaa. Uhaa Habar Jeclooy, inta meesha idinkula jirtay Arab iyo Garxajisnaha ku madhaane, idinkuna ku madhaa koobadha. Waxaana wuu ku liciifinayaa dadka, wuu ku liciifinaya oona ku abuse garaynaya. War Arabow, ka kaca, Arabow. War Arabow, Ilaahay baan idinku dhaariye, ka kacoo badbaadiya.
Waa idinkii berigiiba badbaadiyuu suldaanku tignikadii halkaa geeyey, maantana tignika kale meel geeya, tignika aan qorya saarnayn oo tala ah meel geeyo. Berigaaba waxaa laydin Garxajis baa qaldan baa tignikada u geynaysiini. War maantana isagaa qaldane qabta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Ilaahow aqoon maan tiraabin, eex haygu cadaabi. Ilaahow eex ma tiraabin, eex ee aqoontayda haygu cadaabin. Ilaahow aqoontayda haygu cadaabin. Eex isma lihi tirow,